Waxaan doonayaa inaad kala fogeyso.
Intaan usoo maaha, inta anigaa dhammaynaya. Haye walaal.
Midda kale, waxaan doonayaa inaad Maanitay tustid halkay ka shaqaynayso. Waxaan doonayaa si gaara ula hadlo.
Haye walahay.
Ma gurigaad joogtaa?
Haa.
Haddaba waa saxe, halkaas iska raacnaa, meheradda isku raacaynaa.
Salmaan, maxaad xaggan ka soo doontay? Yay kaa keenay?
Maxaa ga daba socotaa? Maxay tahay? Maanta ilaa maalinta guriga ka soo baxday raintaa dadaal baan ugu jiray. Ugu dambayntii waan ku helay. Maanito, ma sidan bay ku qanacsatay? Meesha foosha xun ragga ka buuxa maad ku qanacsantay? Meesha waa midda kale ka shaqaysaa.
Walaal, meesha saaweega foosha xun laad arkaysaa waxay ka qurux badan tahay gurigiina qasrigaha, waayo gurigiina qasriga biniaadantinimo may dhexoolin halkan, laakiinse biniaadantinimaan ku dareemay.
Walaal Maanito, wax walba xaafadday kugu sameeyey raalli kamaan ahayn. Wax walba anaa kaa raali gelinaya. Madaxay ku qaadayna mari.
Walaal, waad mahadsantahay. Adigu qof wanaagsan baa tahay, sidoo kale adeerkayna waa qof wanaagsan.
Haye walaal, dasaa ku qanacsaa ku madax adeegtay, iska shaqayso, laakiin anuu kaama tegayo, waan kugu soo noqnoqonayaa.
Laakiinse ninkan halku iga soo helay? Dadaal badan waxaan ku bixiyey inaanay reerkaas ogaalkan joogo. Talow reerkan maxay daba dhigay? Aniga camalkaygaba waa reerkan.
Maanito.
Asma, Salmaan maad oo sheegay halkan joogo?
Salmaana? Salmaan waayo? Anu ma garanay wax Salmaan la dhahdo. Midda kale, anigu xaafadiina kamaba aqaan wax Salmaan la dhaho. Tuuto keliyaan aqaanaa. Kulli meesha joogtana sugunbaa isagaana ay kaa keenay.
Tuuta miyaanan kala hadlin? Miyaanan ku odhan reerkaas aniga hana iga daba keena, hama sheegay meelan joogo?
Oo maalinta waxaan ku weydiiyey, inankan muxuu kugu sameeyey? Maxaad ugu gubanaysaa?
Wiilkan adeerkay baa dhalay. Adeerkay baana yidhi waan iskiin siiyey. Iminka Tuuta xidhiir naga dhexeeya, mana doonaya hawlihiisa inaan bartaa kaga baxaan raba.
Oo ma laga yaabaa Tuuta inaan adiga xiriirkaaga rabin, sidaas darteed uu sameynaya waxaan soo sheegay meeshaad joogto?
Siduuna u rabin? Isagaaba iisoo bandhigtee.
Horta ina rag lagama sal gaadho. Laga yaabaa inay qorshayaasha ragga ka mid tahay waxani. Wallaahi anigu ma garanayo, laakiin waxaan hubaa inuu Tuuta soo sheegay meeshaad joogto.
Ummadda dabada isku wadata, aniga maxay daba dhigay? Tuutana haddaan xidhiirkayga rabin, isagana maanta ayay igu dambaysaa, maadaabuu isoo tusayna keena intaasoo jeer ka soo qarinayay.
Yes.
Eedada waa qof fiican hubaal, laakiin ciyaalkeeda waalaya. Walow xaqiiqa waxay ogaan doontaa mar aanay waxba ka qaban karin. Sidii Maanida waxay moodayaan inaan anigu waxba qabsan karin, aanan shaqaysan karinna. Ma oga inay shaqaysto, laakiin intaanan magaalada ka bixin waa inaan Maanito wacaa. Soo dhacayana aan u sheega. Laakiin maxaa ku dhacay? Si degdeg ah bay iga qaban kartee. Ma laga yaabaa inay wax khaldan jiraan bila iyada wax soo gaadheen? Inta iga qaba arrin muhiim ah baan kuu hayaaye. Iska daa, waxaa laga yaabaa inay mashquulsan tahay. Intaa magaaladan kasii baxay, insha Allah way soo wici doontaa.
Walaal Asma, anaa kuu yeedhay. Waxaana doonaya inaad maalinto meheradda naxsiisid si ay guriga ugu soo noqoto. Aabbahay wuxuu dhahay maalintaan ku siiyey. Markaa waxaan doonaya idii Tuuta inaad isnaxsiisid, anna aan saa mustaqbalkeeda ku noqdo. Inantu inan adeertaya waanan iskaga siiyey. Marka waxaan doonaya guriga kusoo celiso si aanna mustaqbalkeeda usii hagaajiyo.
Salman, qof abaal badan ii galay baa tahay, waa sax, mana ilaawi karaa abaalkaad ii gashay. Sida ugu wanaagsan baynu kala jaraynaa, sidaynu kala jirnayn. Maaniita iyo Tuutana waxaan doonaya inaan kala mashquulino si ay Maaniita ugu soo noqoto gurigiina, adiga kuula heshiiso, si uu idinka xiriirkiina u wanaagsanaada, kadibna ay guriga ugu noqoto. Aniguna xagga meherad ayaan caqabad iyo culays fara badan ka saaraya.
Walaal Maalinto waan jecelo, waan rabaa. Waxaana doonaya si aad Tuuto guriga uga saaray iyadoo in nolosheeda uga saaro. Marka waxaan doonaya, walaal Asma, inaan qorshahaasa ugu fudud ay igu soo dhameysay.
Haye walaal, hawsha aniga igu daa. Wax kastaba aniga mid mid kuula soo socodsiinaya. Hawshaana aniga igu daa, sidaas ayaynu isku ognahay. Naa waxaan ku weydiiyey, intaad halkan ii farfoorsanayso, shaay ma karsi horta?
Inagii imikuu soo kacnay Asmaystaba soconay, ma imaan karna, dabkii un baan shiday.
Oo waxaan ku weydiiyey, maxaad halkan ka farfooransanaysaa? Marka ugu horreynta shaaha la kariyaa horto. Goormaad wax fahmaysaa? Teeda kale, dadku maxay cabayaan? Ma ciiday cabayaan? Goormaad wax fahmaysaa?
Oo walaal Asma, soo inagii imikuu soo kacnay, imika wada soconay, goorshaha laga gaarsiiyey ma inagaa joognaa?
Walaal, anugu wallahi filinkaaga ma fahmiye. Shaqadaada si oo wacan u qabto oo qof hagaagsan iska dhig. Midda labaad, dhaqankan iga yaray. Aniga maalmahan caajis waan ka arkay. Maxaa kaa khaldan?
Haye.
Oo welina waad sii foorfoorsanaysaa welina miyaa? Naabad ardaasada soo qado shaaga karimada, waxbaa ku haystee.
Dahuun horta banaanka ma xaadha, intan may naga dhameeyay ila meesha waa ustage.
Oo intaad hadlaysaabaad dhammayn leyday. Inta yarad waxa weyn ka dhigaysa, anigu daqiiqad baan ku mari jiray waxaba. Bal iga dhaqaaqo, dhaqso. Waxaan ku yidhi, naagtood halkaa farforosansa ma garanaysaa? Anuu iminkan dab iyo naar kasoo dhigo saasana soo geeliyay. Adigana waa markaaga ninkiina saas ugu wareegaya. Dee waa adiga iyo kartaasaad naagta ninka uga dab qaadi leh.
Oo muxuu soo qarqaraacayaa? Aan noloshiisa soo afjaraye, yiri sug.
Asmi sideen may ahaan jirin, maxaa ka qaldan talow? Teeda kale anuu qofkan 4 cisho la joogaaba muxuu wejiga iigu bedelanayaa? Maxaan sameeyaa anigu talow?
Maanito.
Maxaa qaldan Salmaan? Hore kugumaan sheegin walaal, wejigaaga iyo wejigaygu dib iyo isku arki miyaanan ku odhan?
Maanito, maxaana iigu dhibsan saan kugu sameeyey? Anigu walaasha kasoo war doonun baa islahay.
Walaa aniga sidayda diiqadiyo haysataa, ma awooday inaan xasuuso dambiyo problem dambe dib u galo. Please walaal, iga raali noqo, inadaa. Waanaan ogay wax kale ima wadid, gurigii kale gurigii kusoo noqon baad odhanaysaa.
Maanito, haddaad igu dhibsataa guriga kaale ee guriga kusoo noqo, meeshaad ku qanacsantay joog. Iminkana waa ku salaamaya.
Waan hubaa si qaldan baanu la hadlay, isagu waxba igumuu samaynin, laakiin se xumaantii kale iga tan badatay.
Naa waxaan ku weydiiyo, maxaad la wareegalisanaysaa? Jaamacaddaadii u aadi weyday?
Madaxa yar xanuunayo, waan tegayey, laakiin Salmaan baan raadinayay. Salmaan meeyey?
Hooyo, ma fiican tihiin?
Hooyo, waan fiicanahaye, soo fadhiisa bal.
Hooyo, arrin baan kuu hayey.
Waara arrinku ha inoo dambeeye, meeday jaamacaddaadii?
Hooyo, waan tegaya jaamacaddii, laakiin arrin aan kuu hayey ma kuu sheegaa?
Arrinkaadii haysaa waa arrin maxaya? Bal sheeg waxaad hayso.
Hooyo, maalintaan soo arkay meelaan wanaagsanina wa joogtay, marka waxaan doonayaa guriga kusoo celisid.
Dee hadday ku soo noqonayso ha ku soo noqoto.
Hooyo, anigu iga diidee, waxaan doonaya inaad ula hadashaad guriga kusoo celisid.
Waar maxaa tiri? Soo sasabtaa? Waar wax alaaliya wax lasoo sasabayaan jirin. Inanta yar markii horeba iyadaa guriga kibir uga tagtay, iminkana wax lasoo celinayaan jirine. Hadday dan u tahayna ha timaado, haddii kalena ha maqnaato.
Adigu anigii hooyada oo hadla naga dhex bax. Hooyo, inantu waxay joogtaa meelaan u qalmin, marka waxaan doonaya la soo hadasho guriga kusoo celisid.
Adiga dee gabadha yar waa lagaaga taag laayahay. Waaryaa, wax ma kuu sheegaa? Danahaaga raaco, howlahaaga iyo jaamacadahaaga ku mashquul. Yaryadaa walba dubjiradaydoo meelaha xunxun iyo waxaa ka heli jirtee uu nabadgeli ha joogtee.
Waase hadda maalinta guriga kusoo noqonayn, annama sii joogayo.
Oo shaqadaasaad keentay dee daydaygaad ka heshaa iyo marba meel istaagga.
Waad af dheertay. Aniga hooyad maxaana kaasoo dhex geliyey?
Waariyaahe, ma annagaabaad noo xoogaysatayba? Waari dhaaf baan kugu uri meeshaad aadaysa aad dub jiriyo.
Hadda waa tanalkii maalinta soo maraysay. Sababta iga qaban weyday telefoonka waan weydiin doonaa. Haddii halkan soo mari weydana, waxay la muuqataa inay xanuunsanayso uun. Maanito, intaasoo ishaan kusoo qaraacayay, sababta telefoonka igu dhegaysanaysan waa hay? Maxaan kugu sameeyaa anugu?
Ismaan lahayn maalinta bad qabtaa telefoonka kugu dhegaysanaysaa. Ma ogtahay san kuugu werwaraya adiga?
Tuute, faamilkiinni baad saf la noqotay. Miyaanan kuga odhan reerkaas iyo problemkooga aniga ha iga daba keenin? Maxaad iigu soo sheegtay Salmaan?
Joog, Salmaankee? Salmaan ayaa adiga ku yimi?
Oo soodiga u soo sheegay meeshan joogo. Tuute, maxaad ku indhatiraysaa?
I aamin Maanito, anigu waxbana isagoo maan sheegin, kumanaan soo tilmaamay. Weligaa ma been baan kuu sheegay adiga?
Hadda ayaa usoo tilmaamay? Sawta Asmi igu tiraahday Tuuta usoo tilmaamay.
Maanito, maanigaad igu kalsoontay mise Asmad ku kalsoontay? Waxaan oo dhan waa shirqol aniga laga dhigay, adigana lagu dhigay. Anigu gurigii iminka ma joogo, waana layga soo saaray. Ta kale, Salmaan iyo Asme waa saaxiibo ruma, isagaana kugu soo diray Asma.
Ma Asmays yaqaanaan? Sawta aniga Asmi igu tidhi aniyo Salmaan isma naqaano.
Haa, way is yaqaanaan, wax badanna u soo qabtay, in badanna saaxiibay ahaay. Waxaan hayaa maca sawraan iyagu ay isla galeen, waana ku tusi karaa dad baahanta caddeen.
Maymay Tuute, anu waan kuga kalsoonay, waxba hay caddaynin. Laakiinse talo Asmi maxay isku bedeshay markii Salmaan? Xataa dhaqamadeedii wixiidii oo dhan sidii hore maaha, si xun bay la dhaqantay.
Haa, waxaasoo dhan waxaa ka dambeeyey Salmaan, sidii labadeenna laynoo kala diri lahaa. Markaa iminkana Asmana ha u sheegay in labadeenu kulannay, iyadana iska ilaali. Iminkana ordoo meherad iska tag.
Reerkan sababta lacagteeda u haystaan maxay tahay?
Waaree dayaadahay.
Najmi igu yeedho eedo, Najma ay garanaysee.
Naa Najmaay, kaale bal, waa lagu doonayaa.
Hee hooyo.
Naa waayo ninkan ku doonaya?
Hooy, maanad garanaynin, waa inankii inooga soo duubay maalinta fiidiyowgee.
Inooga soo duubaya? Marka muxuu naga rabaa?
Eedo, ilaan shaqaan qabtee, lacagtayda baan rabay.
Lacagta naga doonaysaa maxay tahay? Lacagtaadii maanaan ku siinin.
Ilaan lacagtayda ii haaftan mayside, kolba inay sii mayside, lacagtayda oo dhammaystiraysii.
Waareedo, lacagta inta lagu siiyaaba khalad ahayde, socon kugu hudhi.
Maxaa albaabka furay? Midda kale, waayo ninka halkaydiin taagan?
Haa xaaji, soo soco, soo soco. Inanku waa inankii laydhka eh.
Wakhti laydh la qore lama taagna. Teeda kale, laydhka horaan u bixiyaaye, maxaa inankan halkan keenay?
Waa ii jaanisay, iideh.
Maya xaajiye, lacag yaroo hadhaayayo wax yaruu nagu lahaa baan isla eegay.
Joog, joog, aniga hadhaaba layguma yeeshee. War adiguna yaad ahayd?
Adeer, inaan leedha mahi, lacag hadhaan idinkuma lihi ee arrin kalaa jirta.
Oo laakiin arrinka kale jira muxuu yahay?
Maya xaaji, waxba ma jiraane. Habar yaraadna iska tag, dib baan ka soo wada hadlaynaa.
Wax dib laga soo wada hadlaya ma jirto, wax walba halkanaa laygu caddaynaya. Adiguna maxaa jira, ii sheeg.
Adeer, anigu waxaan ahaa qofkii sababay maalintiin guriga laga saaro. Waxayna igu yidhaahdeen fiideo nooga soo duub.
Oo fiidiyoogu muxuu ahaa laakiin?
Waa fiideogii maalintii guriga lagaga saaray. Iyagaan igu yidhahdeen noo soo duub, lacag baan ku siinaa. Lacagtiina waa iga haystaan. Waa kan fiideogiina.
Siday ku dhacday laakiin? Adeer, iska tag, waa bilaa lacage. Arrinkaana mar dambe iguma soo celcelin kartid. Iminkana iska bax. Xamdiya, shirqoolkiinnii iyo khiyaamadiinniiba aaminay oo khaladkaabal.
Maya xaaji, sidaad moodaysa waxba uma jiraan.
Ma anaad weliba ila sii hadlaysaa? Gal guriga. Inantii yareed baad igu dirteen oo khiyaamadiinnii iyo shirqoolkiinnii baan ku dhacay. Dib baynu ka wada xisaabtamaynaa, gala guriga. Inanta yar baad guriga u diidanaydeen, soo maaha? Weliba waan soo celinaya hantida iyo gurigana waa ku saxeexay.
Waa taasmadiyo kolley haddeerun bay qabsanaysaa.
Ayahe, xaggaad xilligan ka timid?
Maanta waan soo yara raagayo inan xaggaygii miigaygii reerkayga ka timaday ayaan is yara aragno, aan jidka isku wareysanaynay.